Kulankii ugu dambeeyey ee markaana la wada sugayay kooxaha Manchester United iyo kooxda Liverpool. Big game, big match, wixii la filayay wax ka duwan ka imaadaya. Ciyaar xamaasad leh. Qaybta hore kulanka labada kooxood islaaliyeen, qaybta labaad ee kulanka energy la wada bixiyey, labada kooxood isweerarayeen, afar gool la iska dheliyey. Afarta gool ee kulanka la iska dheliyey qaybta labaad ee kulanka imaadeen. Ciyaar qurux badan ayuu qaatay Bruno Fernandes, Ugarte, Maguire, Lisandro Martinez, Dalot, Amad Diallo. Ciyaar qurux badan ayay qaateen dhammaan markii laga soo tagay ciyaartooyda Manchester United. Inta maanta la isdhigi karo game qurux badan ay qaateen waa intaasi. Dalot uu ka faa'iidaystay difaacashada Arnold iyo inta u dhexeysa spaceka Saalax ka faa'iidaystay oo dhinaca weerarka aaday, iyo sidoo kale Lisandro Martinez uu xakameeyey Mohamed Salah. Liverpool waxaa waaye kooxaha banooni long ball ka dhiilo. Arnold waa ninka ugu horeeyay ee banooni long ball sameeyey. Horta intaa Liverpool gudagelin, muxuu ka bedelay falsafadiisii ay ahayd habraacashada, habdifaacashada iyo habtaatikada Ruben Amorim? Horta macalinka sidiisii uu dheelayay falsafadiisii ahayd saddexdiisa difaac iyo labadiisa oo maxaa la dhahaa duwaha tareega oo weerarka aadaya iyo khadkiisa dhexe. Balse muxuu kusoo kordhiyey kulankii Newcastle? Markaad fiirisid sawirkaani, space badanaa ku dhexeeyo oo ah wuxuu dheelayay 5-2-3, taasoo ku salaysan in si fudud banooni loo soo gaarsiiyo Tonali iyo markaana Bruno Guimaraes oo space badan ay kusoo helaan inay banooni soo jiidaan. Balse kulankani spaceki wuu yareeyey, wuxuu ka dhigay 5-4-1, taasoo ah in Hojlund uu keliya uu raacdo labada difaac. Sidoo kale Ugarte, Bruno Fernandes iyo Amad Diallo iyo markaane iyo Kobbie Mainoo inay khadka dhexe ee spaceka ay yareeyaan. Sidaa sawirkan ka arkaysiin, waa 5-4-1 oo ku salaysan in spaceka banooniyada ee markaana boosaska yar ee Liverpool ay ka dhex bixin karto in loo yareeyey. Sidoo kale wuxuu markaana macalinka oo sameeyey Ruben Amorim in Bruno Fernandes iyo Dalot uu sameeyey inay hal garab ka wada dhiilaan. Sida sawirkan arkaysiin, waa garabka ugu badan ee Manchester United ay ka dheshay kulankii Liverpool iyo markaana kulankii Manchester United ee Liverpool ay wajaheen. Arnold halista ugu badan ee ugu imaan karay ayayd kooxda Manchester United, balse macalinka wuxuu sameeyey inuu isaga mashquuliyo. Sidoo kale wuxuu sameeyey halista ugu badneed ee ku imaanaysay oo Maxamed Saalax dhanka Liverpool inuu laba laba isku saaro, Dalot inuu uu saaro, marna weerar ka qayb qaato, marna difaacashada ka qayb qaato, oo markuu Dalot baxane in uu markaan Lisandro Martinez uu soo bixiyo booska Maxamed Saalax, sababtoo ah Saalax maahan ciyaartooyda soo wada laabto oo hal mar shape-ka soo bixiyo. Saalax waa ciyaartooy markaane markay kooxda kale ay soo wada baxaan booskiisa joogo. Wuxuu sugaa banooniyada long ballka oo hal mar soo dheereynayo Alexander Arnold. Ugu dambeynna banoonigaas uu ku bursadaa, uu kooxda kalena gool ugu dhaliyaa. Marka muxuu sameeyey? In uu kooda hore uu yareeyey spacekii ahay ee Liverpool ay helaysay kulankii Newcastle. Spacekii banaanaay Ruben Amorim uu yareeyey. Sidoo kale wuxuu mashquuliyey Alexander Arnold oo ah ciyaaryahanka markasta banooniyada long ballka uu geenayo Maxamed Saalax. Sidoo kale wuxuu xakameeyey in Maxamed Saalax markaana uu kusoo dhaweeyey laba ciyaartooy, marna Dalot raacdo, marna uu raacdo Lisandro Martinez, oo ah markuu Dalot weerarka aado, Lisandro Martinez aa buuxinaya, markii tiimka lasoo weerarayan Dalot aa buuxinaya. Kuwaasi waa markuu banooni qabtane in dhawr raacasho loogu imaanayo, Dalot iyo Martinez inay isku soo caawinayaan, help isku soo sameynayaan. Marka intaasi ayuu isku soo bedelay kulankii ugu dambeeyey ee xalay ay dheeleen kooxda Manchester United. Intaasi ayuu la imaaday Ruben Amorim. Ugu dambeynna waxaa markaan u sahashay in uu weliba ay ayaga badbaadaan kooxda Liverpool oo hogaamiyaasha horyaalka. Harry Maguire ayaa markaana khasaariyey fursad weyn oo ah big chance dhigi karo, oo chance ka weynaa fursadiisa ama noloshiisa intuu kubadda cagta dheelaya aysan soo marin, sababtoo ah haddii uu kulankaasi ama goolkaasi uu dhalin lahaa, Manchester United 2018-kii kadib guul ayay ku gaarayeen garoonka Anfield. Ciyaarta marka guul ayay u qalmiyeen Manchester United. Arnold game xunmo ayuu qaatay, sababtoo ah banoonidii long ballka waa laga xiray. Sidoo kale isaga ayaa banooniga ugu badan ee garbaha Manchester United xalay gajeelaysay. Overall marka aan imaado kooxda Liverpool intaa barnaamijka soo xirin, Liverpool Gravenberch waa la mashquuliyey, sababtoo ah Gravenberch laba shaqaal iskugu daray. Bruno Fernandes diish ah, ninka sayga markastana wuxuu raacdaa markii tiimka banooniga lasoo weerarayo ninka diishka ah. Marka Gravenberch waxaa la booskaaga maa kasoo tagay, anibaa isoo aaday garabkana dheeloya mise booskaagaa joogay?
Marka maxaa u fududaatay? In Alexander Arnold laba ciyaartooy ugu imaado, kaasoo ah Bruno Fernandes iyo Dalot. Sida arkayseen, kubaddii goolka koowaad uu dhaliyey ee u caawiyey Bruno Fernandes, Bruno Alexander Arnold soo baasay ayaa dhexda loo galay. Lisandro Martinez soo dafay, wuxuu u dhiibtay Dalot. Dalot Bruno siiyey, Bruno isagaa soo jiiday, wax dhinacaas geena iska dhigay, hoos ayuu ka siiyey Lisandro Martinez. Martinezna wuxuu dhaliyey gool aad u qurux badan oo finish ah oona wax kale ah. Waxaa moodaa, saaxiib yaal, in lambar 9 uu ku yaryahay kooxda Manchester United. Hojlundne wax badanaa ka qaldan, sababtoo ah mar kaste difaac waxaa laga rabaa inaad banooniga u imaanaya oo xisaabtantid. Hojlund mar kale gooni u sharaxa, saaxiib, inaa ku dheeraada ma rabo, laakiin Liverpool Saalax iyo Arnold spacekooda laga faa'iidaystay, Arnold banooni garabka usoo wada batay iyo Slot oo markaana gamekii fahmi waayey in uu Ruben Amorim garabkan uu ka dheelahay. Ama Diallo game qurux badan uu qaatay. Sidoo kale maxaa la game qurux badan uu qaatay Bruno Fernandes, xitaa man of the match uu qaatay, wuuna u qalmi, waayo hab kalsoonidu banooni usoo jiidaya, hab taatikada, aragtida dheer, aragtida dhow, banooniyada siduu usoo koroosahay, unbelievable. Success oo isagana banooni fiican baasay oo ugu dambeyn Maguire siiyey, Maguirena ugu dambeyn cun. Of all, saaxiib yaal, isku soo duuba, waxaan la filaynin ayaa xalay ka dhacay garoonka Anfield, oo ah in Manchester United lagu durdurin doono before kulanka ayuu ahay. Balse kulanka kadib maxaa dhacay? In Liverpool ee iyadana badbaado. Horyaalkana waa furan yahay, xamaasada ayay u yeeleen kooxda Manchester United. Arsenalna waxay dhaheen soo tartama, idinka ayaan la rabaa. Saaxiib yaal, muuqaalka u dheeraaday, aad ay u mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka la joogtay. Wixii kaaga baxay qaybta hoose commentiga waa nagu reeb kartaa falaqaynteena.